Soomaaliya degdeg idinku jira ma istirahdeen? Legendkan hadda waxuu fahansan yahay heesto aan weli soo bixin. Ani adduunka horena waa idinkugu sheegay, Sharma nin bay ishayaan.
Ku daashaya nabadgelyee, mar kale dookhaa ciyaar, baraarug wixii dambe oo intaa diifti ku dhaaf.
Abtiyo. Abtiyo. Aan sheeko kuu sheego.
War idinka fi waaraysa.
Iimaanka lagaa qaadiyo, iimaanka lagaa qaadiyo, naga tag iimaanka lagaa.
Mujeeda hortaa suu igu yeelo.
Iimaanka lagaa qaadiyo, naga tag.
Hortaa mujeeda suu igu yeelo. Hadhoona asaa dulman dheh.
War gacanta celi.
Hadhoona asaa dulman ku dheh.
Adaa biloobay macaane, Ilaahay khayra ku siiyo, adaa biloobay.
Hadhoona Maxamed aa dulman dheh.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channel subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo dadkaas ciyaarayo, anigu waxay yihiin horta waa ku wareeray. Mar kastana social media ayaan ku arkaa ayagoo isbursanayo, ayagoo marba ciyaarayo. Marar badan ayaa muuqaalo badan ayagoo ku jira ayaa arkay. Marka waxaan isweydiiyaa, dadka ma dad waalan baa, ma dad quman baa, maxay yihiin, maxaa ka qaldan, maxayse waxyaaladu u qarsan karin? Marar badan waxaad arkaysaa ayagoo waxyaalo badan oo loo baahneen soo gudbinayo, xitaa mararka qaar waxaan afka lasoo marin karin oo laga xishoodo oo ruux banu aadmi uu ku dhawaaqi karin ayay ku dhawaaqayaan. Taas waxaa iga sii daran ninka ayaga meel u degan yihiin oo biil ku bixiyo oo iska biilo, lacag siiyo, dhoofiyo, meeshay rabaan u diro, wax kasta u qabto. War ninkaas dad dadkan ka liito, dadkan waaba dad fusuqiin ah oo wax aan fiican soo waxaan fiicnayn soo bandhigaye. Dad ka fiican oo masaakiin ah uu biilo ama uu wax siiyo, uu aakhara siday sadaqo ugu noqoto ma waaye. Ilan dadkan dad lacag lagu bixiyana maahan. Aniga saa arkay, waa dad xaalkood Ilaahay ogyahay oo akhlaaq xun oo aad iyo aad u abdaran waayo. Maxaa yeelay waan arkaynay ayagoo magaalada Muqdisho ku nool oo dhibaatooyin badan ummadii ku hayo ayaa inti meesha lagu xiray ayay ka soo carareen. Kadibna waxay geysteen waa arkaynay, ayagoo dhibaatooyin badan ummadda Soomaaliyeed ku hayo ayaa kadib inta la dacweeyey ayaa lasoo ceeriyey. Hadda waxay ku nool yihiin meel Addis Ababa miyaa, ma aqaano. Meeshaas ay har iyo habeen ayagoo iskorkorayo ama iska ciyaaraya soo galaan. Aniga marka waxaan leeyahay, dadkan dad qabta ma laha miya? Dad la hadla ma laha miya? Say wax yihiin mise anaa khaldan? Meeshan ummadan ayaa ku jirto, sheekhaa ku jiro, shariifaa ku jiro, cid kastaa ku jirto, aabbaha hataa ku jiro hadday rabto, hooyadaa ku jirto hadday rabto, walaalaha ku jiro. Adigoo marka saan u dhaqanayo ama dhibaatadan ummadda usoo gudbina, hadday walaalaha arkaan muxuu dareemi karaa? Wiilkaadii ayaa hadhow arkayo adoo ninkaadi la xarbinayo oo social media saa ugu rafanayo, muxuu dareemi karaa? Ma kaftami karaa? Waa maye. Wiilal asaga qeyrkiisa ah ayaa ku caynayo. War ani waxaan leeyahay, labada ruux oo ishaysto oo social media ku jirow, war Ilaahigiina ka cabsada, ummaddan ha dhibaataynin, idinka danihiina kala qabsada. Laakiin falkan aad social media ka wadaan ama ummad soo indheed aad markaas kusoo gudbinaysaan, idinka dhibaatooyin ku noqon doonaa, ciyaalkiinana dhibaato ayuu ku yahay. Intaas ayaan ooga baxaya. Ayaga inaan kusii dheeraad ma rabo, ayaga ayaa culeys saaran, culeyskoodii aanan qaadanin. Intaas waan ahaan iyo karbaash ayaan isugu darayaa. Halka mar halka kale oon leeyahay waxaa waaye, war ninkan odayga ah oo Daahir Calasow, waxaan arkaa ciyaalkan sida la sheegay isaga ayaa waxay rabaan u qabto, meel kastana geeyo, wax walba waxay rabaan u oofiyo. War waxaan ku leeyahay niyow, dadkan dad dhaamo oo waddada Ilaahay hayo oo biil ood biisha ma weys. Dadka intaa biili lahayd waxaa samaysaa waddo kaloo ku bannaan. Lacagta ayaga siin lahayd masaajidaha geey, ama aabbaha hooyada ku sadaqayso, ama masaakiimaha dugsiya dhigta kaga bixi, ama waxyaalo kaloo badan ood ku qabata ayaa kuu bannaan. Laakiin kuwan hadda waxaad ku bixisana sadaqa kuu noqon maayan saa umalayna. Dad ileen xitaa waxaa laga yaabaa inaysan xag Ilaahay ku ficinin. Hadda habeen waxaa arkayay ayadoo le Ilaahay mancay, ayadoo dhays muuqaalo oo hadda ka hor kaga hadlayso oo lasoo duuma arkay. Si kastoo hataba odayga Daahir Cali Sow, maniyow Daahir Cali Sow, nin odaya tahay horta, laakiin aniga waxaan leeyahay dadkan oo jibiljaanka ah oo qajaraarufka ah, gabadha haddaad abtiga u tahay ama walaasha hataa waad biili kartaa. Gabadha si idaba u biil oo nidaam u yeel. Laakiin meeshan habeen kasta ay isku soo boodayaan ayagoo boor marsan, ayagoo dhiiqo kusoo raftay.
Ayagoo bur madax la soo galay, ayagoo cambuulo madax ku wato. War meeshan waa maxay niyo? Dadkan ma dadkan, war dadkan maad ummadii ka qabatin? Nin oday baa tahay niyo, maxaa qaldan? War si kastoo hata waxaan leeyahay, war odayga hala gaarsiiy fariinta. War odayow, dadkan niyo meel deji oo dhaqan celin u samee. Dadkan meelaha waxaa geynaysaa dhaqan celinta oo dadka lagu dhaqan celiyo maarata, meelahaas geey, ha lasoo quraan saaro. Markii lasoo quraan saaro kadib ay saan soo bedelaan, ayagoo saan ka roon oo dadka la dhaqmi karo soo geli social media ku soo celi. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahanaga ah, ma nacbin, laakiin wixii shaqadii loogu talagalay sariiraha ama guryaha ayay waxay ku qabaan TikTok dhexdeedii ay ku sameynayaan. Taasna waa dhibaato kale. Marka waxaan leeyahay, indhaha naga wasaqeynana, billah calaykum. Yaa aniga waxaan leeyahay marka dadkaas fariintaasaa la gaarsiiyey. Marka ninkaas odayga ah intaas waa iska kaftan iyo karbaash. War dadkan haddaad adiga gacanta ku hayso ama aad bahalki tahay, dadkan u tali oo waddada fiican hadhow ayagana waxay ku qabsanayaan, adna aad wax ku noqon karto ka raadi. Laakiin ayagoo saan meeshan aadba inta hataa asaga hataa life wuu la saaran yahay, wuu la qoslayaa, ciyaartooda ayuu ku haystaa odayga, maadaama dee meel dibad oo dadka ay ku yaryihin, Soomaaliya ku yarta ay uu joogo oo aysan uusan arkaynin dadkan badan oo lala sheekaysto oo in badan lala uusan arkaynin. Waxay la tahay inuu isagoo nafis ka raadinayo oo marar badan uu inta kusoo tuurta dhahay uu madaxa gelinayo. Si kasta haataba, caawa maqaacidda waxay saaran tahay qeybta kaftanka iyo qeybta jafitaanka ayaa laga jafi rabaa, ayaan saari rabaa kadib habeenka Jimcada ah. Qeybta jafitaanka ayaan u wareejin rabaa. Si kastoo haataba, ninkaas odayga ah marar badan horta waa arki jiray isagoo dad saaciideyn waa arkaa, isagoo dad dhibayana waa arkaa. Hadda markii ugu dambeysay asaga gabar Xubbi la yidhaaho ayaa is haystay, in badana social media isku dagaali jiray. Xubbi way booday, muuqaalo badan oo Daahir Calasow ayaan hayaa ayay tiri. Asagana wuxuu yidhi muuqaalo badan ayaan ka hayaa gabadhaas. Xitaa waxaa jiray nin garyaqaan la yidhaaho ilaa hadda ay isku dhegan yihiin oo habeen kasta nin kaste muuqaal hor leh iyo waxyaalo badan uu keenayo oo meeshan looga baran. Aniga marka waxaan leeyahay, war social mediaha ummad badan ayaa isticmaasho, madow waa ku jiro, caddaanaa ku jiro, cid kastaa ku jirto, carabaa ku jirto, dad kastaa ku jiro. Ummadda kale wax layacan ama wax dhibaataysan ama wax dhaqan xumo social media kusoo bandhigayo marna ma arkaysid. Waxa laakiin markasta ayagoo isboodsanayo ama ayagoo israfinayo ama nin inaag lasoo qarxiyey ama dacwadooda ay taallo ama si kale u digaalayo ama oday baa waa i xumeey leh ama waa saana igu dhacday leh, waan Soomaalida. Soomaaliya waxaan leeyahay, war meeshan meeshii oo maxkamadaanada maahan, maxkamadana midda diinta ah. Meeshan maxkamadan, meeshan baashaal iyo waxaa loo imaada in laisaga baashaalo, laakiin looma imaado in aahey aahey lagu sameeyo. Si kastoo hataba, wixii kaftan ah iyo wixii aaheyda ah ka raalli ahaada. Muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga. Waad.